Laakiin waxba ma sheegine, waa kasii socday. Dhowr habeen baa saas ku dhacday, laakiin waxaasoo dhan waxaa uga cabsi badnaa waxa uu ku riyoonayo, uu ku qarooyo ee uu ku sasayo waa hal wax. Habeen walba isla wixii isku mid. Maalinkii dambe aabbihiis u yimid, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, gurigan waan ka guuraynaa." "Maxaa dhacay?" buu aabbihii yidhi. "Aabbo, gurigan habeenkaan soo degnay ilaa hadda aan kula hadlay waan qarwaa, waan sasaa, riyo xun baana ku riyoodaa. Kaaga daranti riyada iyo waxaan oo dhan waa isku mid. Habeen walba isla wixii unbaan ku qarwaya, aan ku sasayaa." Aabbihii baa yidhi, "Bal ii sheeg, aabbo." Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbo, habeen walba waxaan ku riyoodaa waxaa ii timaada gabar yar oo aad u qurux badan, yacni aad gacanta i qabataa, way i kaxaysaa guriga taangiga biyaha lagu shubta ee ku dhex yaalay."